Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey ee xaalka baddii Soomaaliyeed ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u saxeexay dalka Itoobiya oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Madaxweyne Muuse Biixi saacadahana soo aadan wuxuu ka degi doonaa garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal, halkaasna safar kale oo dhulka ayuu ambabixi doonaa. Ciidamo Etoobiyaana oo aada u qalabaysan ayaa ilaalin doona. Maxay tahay ujeedada? Warbixinadii ugu dambeeyey halkan ayaan kugula wadaagaya. Sidoo kale warar dheeraada ayaa kasoo baxaya Etoobiya iyo Somaliland heshiiska ay galeen ee keenay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu saxeexo qayb ka mid a badda oo uu yidhaahdo 20 kilomitir ayaan ka kireynay muddo 50 sano ah. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha koowaad 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay kasoo ambabaxaan magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, ayna gaaraan garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Marka halkaas ay gaaraanna waxaa la filayaa, daawadayaal, in ay kasii gudbaan oo ay aadaan safar dhinaca dhulka ah, iyadoo Etoobiya uu u calaamadeen doono halka ay degi doonaan ciidamadooda badda iyo halka ay ka geli doonaan baddaba. Arrintan ayaa aada looga hadalhayaa magaalada Jigjiga, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamo aada u qalabaysan oo Itoobiyaana loo diyaariyey wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayo in ay ammaankooda sugaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la saxiixday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed heshiis dad badan ka yaabiyey ayaa heshiiskaasi wuxuu ku sheegay in ujeedkiisa uu yahay in la aqoonsado Somaliland oo Itoobiya ay aqoonsi rasmi ah siiso. Inkastoo Abiy Axmed aan lahaynin meel uu ku qoray ama uu ku yidhaahday Itoobiya ayaa aqoonsanaysa Somaliland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan diyaargarow xoogan in magaalada Garowe uu ka socdo, islamarkaana qorshahan Abiy Axmed ay ka go-an tahay meelmarintiisa, iyadoo culeysyada uga imaanaya xagga caalamka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed aad ay usii kordhayaan. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad uu ugu qanacsan yahay meelmarinta heshiiskan, isagoo sheegay dadka reer Somaliland inay yihiin kuwa madax bannaan oo 60kii xornimadii ay qaateen dib ay usoo ceshteen, haddii ay bad iibsadaan iyo haddii ay beri iibsadaanna iyagu ay u taalo shaqadaasi, laakiin koonfurta Soomaaliya dad madax ka ah aysan shaqo ku lahayn. Arrintan waxaa cajiib ka dhigaya inay ku soo aaday maalmo uun kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmeen dalka Jabuuti, heshiiskaas oo garwadeen uu ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, lagana soo saaray warqad ay ku qornaayeen waxyaabo xambaarsan inay isku soo dhowaanayaan koonfurta iyo waqooyiga. Laakiin mar qura ayaa 90 digrii xaaladdu ay isbedeshay oo jawi cusub oo siyaasadeed ayaa dhashay. Arrintan ku saabsan in Madaxweyne Muuse Biixi heshiiskan uu saxiixo aad waxaa uga carooday madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada, wasiirada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo si isku mid a uga falceliyey, tilmaamayna waxaa socda inaysan aqbali karin, islamarkaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u arkaan in khiyaano qaran uu galay oo ay tahay in lasoo qabto. Haddaba Somaliland xilligan dadkeeda way ku kala qaybsan yihiin aragtidan. Qaar ayaa qaba in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu saxan yahay, Somaliland meel kastoo aqoonsi uga keeni karana xaq uu u leeyahay in uu ku dhaqaaqo, halka dadka qaar ay qabaan in Muuse Biixi Cabdi uu ku qaldan yahay arrintan, islamarkaana uusan awoodin in bad Soomaaliyeed isagoo maamul madax ka ah inuu saxiixo. Xaaladda oo halkaasi taagan, daawadayaal, waxaa muuqata dowladda Soomaaliya in dadaalle xoogan ay wado. Shalay mas-uuliyiinta dowladda way hadleen, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanadaba. Dhammaantoodna waxay sheegeen inaysan raalli ka ahayn heshiiska lagu tilmaamay in Itoobiya uu ka dhacay Addis Ababa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhexmaray, iyaga oo tilmaamay in heshiiskaasi uu yahay mid khiyaano qarana iyo Itoobiya inay kusoo xadgudubtay midnimada dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Gobson oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka sida weyn arrintan uga hadlay oo tilmaamtay Muuse Biixi Cabdi inuusan fiyoobeyn, islamarkaana ay tahay reer Somaliland in dhulkooda iyo baddooda ay ilaashadaan, Muuse Biixina wakhtigiisa uu dhammaaday oo xilligan uusan heshiis geli karin. Sidoo kale Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, haddana ah senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isaguna arrintan si adag uga hadlay, tilmaamayna In Muuse Biixi Cabdi Soomaaliya o dhan markhaati ay ka tahay gafka uu galay iyo weliba sida Itoobiya uu ugu saxiixay baddan, isagoo sheegay inuusan arrintaas ka qunnayn. Sidoo kale ee daawadayaal, ciidamo badan oo Ethiopiana ayaa la filayaa in ay gaaraan deegaanada Somaliland si ay dhulkan u ilaaliyaan iyo baddaba. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya warar kala duwan ayaa kasoo kordhaya, daawade. Waxaa ka mid ah in Ethiocom, shirkadda lagu magacaabo ee taleefanada Itoobiya, ay percentage ama ku yeelan doonto qiimo lacageed ama khidmad reer Somaliland, taasi oo qayb ka ah heshiiska la wada gaaray. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxyaabaha heshiiska qayb ay ka tahay in qayb uu ka yahay in ciidamo Itoobiyana ay la wareegaan sugidda guud ee amniga ee Somaliland, islamarkaana ammaankaasi sababta loo sugay ay tahay in aan la weerarin maraakiibta Itoobiyaanka ay keeni doonaan badda Saylac. Marka heshiiskan qodobadan gadaal ayay kasoo baxeen, aad ayaana dadka ay u hadalhayaan oo baraha bulshada ayaa lagu daabacay, laakiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi afkiisa lagama maqlin. Laakiin dad badan oo reer Somaliland oo kasoo horjeeda Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintan si adag uga hadlaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mudaxileedkiisa waa dhammaad. Doorasho ayaa looga fadhiyey. Waxaa looga fadhiyey in Laascanood uu gacanta ku soo celiyo. Waxaa looga fadhiyey in jabhadaha ka dilaacay qaybo ka mid a Somaliland uu dejiyo, nabadna uu kusoo dabaalo, midnimadii ciidamada Somalilandna uu soo celiyo. Laakiin tallaabada uu qaaday dad badan ayay ka yaabisay oo tilmaamay in ay muujinayaan tallaabooyinka noocan oo kale ah inay tahay boorisku qaris Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo sharaf darada laga yaabo inuu xafiiska uga tago iyadoo Somaliland ay kala qoqoban tahay inuu ku joojiyo. Reer Somaliland inta taageersan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay aflagaado u miisayaan dadka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kasoo jeeda ama qof kastoo Soomaali ah oo arrintan sida iyaga aysan doonin uga hadla, islamarkaana yidhaahda inta badan Madaxweyne Muuse Biixi ku eedeynaya inuu yahay nin khiyaano qaran galay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan khiyaanay, reer Somaliland oo keliyana aan khiyaanin, oo ay tahay in lasoo qabto Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, warar aan helayno waxay tilmaamayaan, daawadayaal, in macquul ay tahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu ka dego toddobaadyadana soo aadan magaalada Hargeysa, socdaalkaas oo uu ku muujinayo heshiiska is-afgaradka ee la gaaray. Waxaana muuqata in Midowda Yurub iyo weliba xubno kale oo beesha caalamka ay u sheegeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu ku dhaqaaqay arrin xasilooni darri ka abuuri karta Geeska Afrika, loona baahan yahay in raaligelin uu ka bixiyo waxa haatan tallaabo ahaan uu qaaday, iyadoo laga codsaday in uu la xiriiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna bayaan ka siiyo heshiiska la wadagalay iyo in heshiiskaas uu ku tilmaamo waxba kama jiraan, halka Muuse Biixi Cabdi loogu baaqay in ay kasoo saaraan dalka Itoobiya, Somalilandna ay kusoo celiyaan. 30 sano oo horumar barwaaqo reer Somaliland ay ku jireen, waxay ku jiraan sanadihii ugu adkaa ee xag amni iyo xag dhaqaale iyo xag siyaasadeedba ay galaan reer Somaliland. Waxaana lagu eedeynayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in arrimahan oo dhan dushiisa ay yihiin, maadaama isaga Somaliland uu ku hogaamin waayey meel wanaagsan oo Somaliland u horseedi karta barwaaqadii ay dadka filanayeen oo ahayd in dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay noqdaan. Haddaba dadka indheergaradka ee reer Somaliland intooda badan waxay rumaysan yihiin in madax banaanida uu ka raadinayo aqoonsigeeda ee Addis Ababa iyo Ingiriiska iyo meelaha kale dunida la midka aysan oolin ee madax banaanida ay taalo magaalada Muqdisho, laakiin Muuse Biixi Cabdi siyaasaddu ay ku qaloocatay. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanid.